Hablaha waxaan leeyahay ay Fadxiyo hormuudka ugu tahay iyo hablaha iyaga kale qaaliga ah, waxaanu leenahay sida aad u sharafteen ee noo sharafteen, noo karaamayseen, Allah idiin karaameeyo, Allah idiin sharfo. Hablaha reer Bristol annaguna intaa ileeg waana laga sugaya insha Allah bidmillaahi karin. Idinkana waan idin casuumi doonaa insha Allah, sabootinta ayaanu idiin sii samayn doonaa. Waxaan leenahay dalkeennu maanta marxaladdu marayaa, horta dalkeennu waxa weeyaan Somaliland markaan ka hadlo guud, waxa weeyaan dal wanaagsan oo hodan ah, oo waxaynu nahay dad isku tanaasula baynu nahay, oo dad iswada abaynu, inan iyo abtigiiya iyo inan iyo inantiisa oo dhaxdin iyo dhalashaba isku dhex milmay. Marka waxaan leeyahay cadowga Somaliland waxaas dhegta ha u dhigina, waxba kama jiraan insha Allah. Waxaan leeyahay madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyadayada mucaaradka ah ee qaranka, insha Allah gacmaha isqabsan doonaan, waa la heshiin doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan leeyahay madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland ha jiro, ha joogo, madaxdayada qaranka, saddexdayada golo qaran, ciidamadayada qalabka sida. Dalkeenna maanta wax waliba way yaalaan, maasha Allah tabaarak Allah. Sixir barar yaan la odhan, maasha Allah wax walba way dalkeenna way yaalaan. Laakiin maxaa ka dhacday? Caalamkay ka dhacday, caalamka oo dhan bay ka dhacday, saamaysay sixir bararku. Wax inaga inoo gaara maaha. Adduunka waxa ugu wanaagsan kow, candhuuftaada ood caafimaad ku liqdo, laba, iyo nabadgelyada. Qofku hadduu anigaygaasi caawa haddaan halkaa seexdo waddada bartankeeda, qof xataa sakhraanka dhacdhacaya maynantayadiibaa meesha jiifto odhanay. Markaa dalkeenna nabadgelyo taama buu haystaaye, gacmaha la isqabsanaya insha Allah sidii khayr noqonsa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa madar khayr qaba oo miskiin kalkaal ah. Taas maanta in yar oo dareena aynu ka qabna waa abaarta. Abaartana Ilaahay bay naga soo qaboojin doona. Hablaha yaga waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad welcome to Hargeysa. Talabaadna waanu idiin soo samayn doonaa insha Allah sabootinta. Annaguna aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waa sharafteen, waa qiimayseen, waana karaamayseen. Wabilaahi towfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.